Waxaan leeyahay ninka dulmiga nala rabee madaxa datay ee dowladnimada noo diiday ee danta kalihi ee derbiga wasaaradda dabin ku qoolaaya ee cadaaladda diiday haddana dabraaya, daah igama saarnay, waan la diriiri karayne, balse darajaa sababtay inay idulmiyaana dasiman baan ahayn.
Cadaaladda ha shaqayso, cadaaladda ha shaqayso, cadaaladda ha shaqayso, cadaalad rabnaa.
Halkan aan ku suganahay waa Daljirka Daahsoon. Mar kale halkan waxaa banaanbax ka dhigaya macallimiin cabasho ka ah wasaaradda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Macallimiintan oo gadaashaydii ka muuqda waxa ay dalbanayaan cadaalad. Sidoo kale waxa ay fariin u jeediyeen madaxda ugu saraysa dowladda federaalka Soomaaliya si ay u soo farageliso arrintoodii, maadaama ay wasaaradda waxbarashadu marar badan ay cabasho u jeediyeen ay wax ka qaban weyse. Waxa ay sheegeen inay ku soo shaqeeyeen duruufooyin adag, isla haatanna aysan mudnayn in shaqada laga ceeriyo bilaa sabab, booskoodiina lagu bedelo macallimiin kale oo hadda imaaday.
Waxaan leeyahay ninka dulmiga nala rabee madaxa datay ee dowladnimada noo diiday ee danta kalihi ee derbiga wasaaradda dabin ku qoolaaya ee cadaaladda diiday haddana dabraaya, daah igama saarnay, waan la diriiri karayne, balse darajaa sababtay inay idulmiyaana dasiman baan ahayn. Aad baan uga xumahay waxaan ugu dhacaayo macallimiin Soomaaliyeed oo cadaaladooda raadsanaayo inuu maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, reer wasaare, wasiir dhammaanna la ka aamuso, weliba indhahana la ka daawado. Aad bay noo dhibaysaa, aad baana uga xunnahay. Ma rabno annaga inaan maalin Ilaah keena bannaan baxno macallin cabanaayo, wax wanaagsan ma ahan. Waddan walbaa wuxuu uu wax ku yahay waa macallimiintiisa iyo dadkiisa. Waanu aad baan uga xunnahay, wallaahi waanu ka gubanay.
Macallimiin la dulmiya maadaama aan nahay annaga, halkudhigga aan samaysanay wasaaradda waaba la yaabanaya. War dad naxariis lama ku jira miya meesha? War macnaha wasiirka naxariis ma laha miya? War ra'iisul wasaaraha naxariis ma laha miya? War madaxweynaha naxariis ma laha miya? War ummadda Soomaaliyeed labada guddoon naxariis ma laha miya? Maba hadlaan miya? Maalin kasta halkaan iskugu soo baxnaa. War yaad u talisiin? War yaad xukuntiin? Waa fahmi la'nahay marka barnaamijkooda.
Maalintii wasiiru dowlaha ee la kulanta ayaa ugu dambaysaba cid ay la kulmaan. Ilaa hadda waxay la'yihiin cid la kulanta oo barnaamijkooda kala hadasha ayay macallimiinta la'yihiin. Taas ayaana sababtay inay bannaanka yimaadaan oo cabashadooda muujiyaan.
Inaan nahay macallimiin asal ah oo laga soo bilaabo ama wasaaradda ay ku taagneyd wasaaradda iyadoona san jirin macallimiintii abuuray oo bilaabay, inaan anaga nahay wasaaradda waxbarashada macallimiintii lagu bilaabay dhammaan. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, cabashadeena way soo gaartay, waana haysiin. Waxaan idinka rabnaa cadaalad daradii anaga nagula sameeyey inaad ka soo jawaabtaan. Waxaana anaga macallimiintii wasaaradda soo nooleysay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud oo maaragtay taaramkii hore oo haayey, macallimiintii soo nooleysay wasaaradda aan nahay anaga oo 11 sano ee noo dhammaatay. Meeshii oo taalo oo noogala sameyn lahaay waxaa noogula abaalguday in la yidhaahdo waxaad tihiin macallimiin mashruuc ah. Anaga meelaan mashruuc ku naqanay ama nagula yidhi maaragtay waqtigaasaa ku egtihiin ma jirto. Waxaan rabnaa arrintan inuu madaxweynaha waa ka warhayaa, wayna gaartay fariintaas. Waxaan rabnaa inuu ka soo jawaabo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha inuu ka soo jawaabo, baarlamaanka labadiisa aqal inay ka soo jawaabaan ayaan ka rabnaa anaga.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, warbaahinta Mustaqbal, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.